Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada barnaamijkeenii aanu kaga hadlaynay caafimaadka. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaynu uga hadalnay cudurka wadna xanuunka ama cudurada ku dhaco wadnaha. Waxaana daba socda oon iminka barnaamijkan uga hadlaynaa cudurka loo yaqaano sokorta ama macaanka. Waxaa igu martay barnaamijka, sidii markii horeba aan idiin soo sheegay, saddexdii dhakhtar ee barnaamijka hore iga qayb nagala qeyb qaadatay, waa Dr Westgard iyo Dr Price iyo sidoo kale Dr Xaraare ood wada garanaysaan. Dhakhaatiirtan in badan waxay la shaqeeyaan dadka Soomaalida, waxayna ka shaqeeyaan isbitaalada kale ah Hennepin County iyo sidoo kale isbitaalka weyn ee loo yaqaano Regions. Sidoo kalena Dr Xaraare waxa uu madax ka yahay qeybta caafimaadka ee aad wada garanaysaan, qeybtaas oo loo yaqaano East African Health Project in Minnesota. Dr Xaraare aad baad u garanaysaa. Sidoo kale su-aalihii ayaan ku bilaabanaynaa. Waxaana su-aasha koobaad jeclaa inaan weydiiyo Dr Price. Waxaan weydiinayaa waxa uu yahay bal cudurka sokorta ama macaanka iyo waxa sabababa.
Diabetes is a disorder that people have.
Interviewga labaad, su-aasha koowaad.
High. Their body does not control the
Cudurka macaanku wuxuu dadka ku dhacaa marka sonkorta dhiigga ku jirtaa ay aad kor ugu kacdo, taasoo ka imaanaysa jidhka dadka oo aan sonkorta si habboon u xakamaynaynin.
children. Is
Inta badan dadka waaweyn ayay ku dhacdaa, marar dhif ahna, nasiib darro, carruurta ayay ku dhacdaa.
Body and muscles function.
Laakiin waa dhibaato in sonkorta dhiigga ku jirtaa ay kor u kacdo, waayo sonkortu waxa ay muhiim u tahay shaqaynta maskaxdaada, jirkaaga iyo murqahaagaba.
And it's caused
Laakiin marka cudurka sonkortu kugu dhaco, sonkorta ayaa jidhkaaga ku badanaysa, mana gelayso meelihii u baahnaa si jidhkaagu u isticmaalo.
Also runs in some people.
Isla markaana jidhka ayay kusii badanaysaa, dhibaato ayayna keenaysaa. Waxaana cudurka sonkorta keena dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin inaad cunto badan cuntid, gaar ahaan cuntooyinka sonkortu ku badan tahay, iyo inuu cayil ama hilib badani ku fuulo.
Help them do
Sidoo kale, nasiib darro, dadka qaarkii qoysaskooda ayaa hiddo u leh, waanay uga nugul yihiin dadka kale.
And
Ugu dambayntana dadka qaarkood way ku dhacdaa hiddaha ay u leeyihiin darteed. Arrinta ugu muhiimsan waa cudurka sonkortu waa sonkorta oo jidhkaaga ku badatay, isla markaana aan gelaynin xubnihii jidhka ee tabar ahaanta u isticmaali lahaa si qofku uu u shaqaysto, u fikiro ama u qabsado waxyaalihii kale ee uu qabsan lahaa. Sidaa darteed, marka cudurkani ku dhaco, dadku way jiradaan, xaaladooduna way xumaataa, waxayna caawimo uga baahdaan dhakhaatiirta.
Doctors.
Dr Westgard, maxay yihiin calaamadaha lagu garto cudurkan, se muxuu muhiim u yahay in qofka caafimaadkiisa uu u ogaado, la socdo?
Well, when you have diabetes, you may be eating a lot, but you may still even lose weight. A lot of the people that I see
Marka aad cudurka sonkorta qabtid, waxaa laga yaabaa inaad cunto badan cuntid, isla markaana aad sii caatowdid.
You can also get to feel
Dad badan oo aan arkay waxay ii yimaadaan iyagoo ka cabanaya haraad badan iyo kaadi badan.
blurry vision or trouble.
Sidoo kale waxaa laga yaabaa in aad tabardarro dareentid. Marka aad muddo dheer qabtidna, waxaa laga yaabaa in aragtidaadu xumaato iyo sidoo kale in dareenka lugahaaga iyo xubnaha kaleba ay xumaadaan.
Come into the hospital.
Haddii ay sonkortu si aad ah kor ugu kacdana, waxaa laga yaabaa in aad jiratid oo aad yalaalugo ama lalabo dareentid, jirkaagana biyuhu ka dhammaadaan, isla markaana isbitaal lagu dhigo.
Dr Price, cudurkan wuu sii badanayaa sida muuqato, waxaana muuqato in the United States inuu cudurkan increasingly sii badanayo oo marba marka dambeysa uu zaaid usii badanayo. Maxay tahay khatarahaas cudurkan sokorta uu dadka ugu halista ugu yahay, se muxuu usii badanaya?
In the United States, we are fortunate to have a very good food supply all year round. And with that, there's actually more food than you need.
Waddankan Maraykanka aad ayaan u nasiib badan nahay, waayo waxaan haysanaa cunto aan kala go' lahayn sanadka oo dhan.
Can raise your blood sugar.
Taasi waxay keentay inaan haysanno cunto ka badan intii aynu u baahnayn.
Waxaynuna cunnaa in ka badan intii aynu u baahnayn. Cuntooyinkaasi waa cuntooyin ay tabarta ama kaloriga ku jira uu aada u badan yahay, taasi oo keenaysa in sonkortu kor u kacdo, isla markaana qofku uu cayilo ama hilib badani fuulo. Marka waa arrin wanaagsan inaynu cunto inagu filan haysanno, isla markaana waxaa arrin dhibteeda leh ah in dadka qaarkood ay cuntada iska badiyaan. Sidoo kale gawaari ayaynu ku soconnaa, gacmaha iyo dhabarkana kuma shaqayno, taasoo gubi lahayd sonkorta aynu cunno. Taasina waxay waxoogaa xaaladda ku noolaanshaha waddanka Maraykanka ka dhigaysaa mid aan isu dheeli tirayn. Waxaa kale oo jira waxyaalo kale oo uu Maraykanku ku fiican yahay, waayo sonkorta waxaan u haysanaa xanaano caafimaad oo aada u wanaagsan. Waxaan haysanaa dawo aada u fiican oo lagu xakameeyo sonkorta. Waxaan haysanaa dhakhaatiir wanaagsan, baadhitaan fiican, rugo caafimaad oo lagula socdo dhibaatada sonkorta oo kuu diraya dhakhaatiir ku takhasusay cudurkan haddii aad u baahatid. Waxaa jirta sheeko aada u xiiso badan, islamarkaana dhiirigelin ku siinaysa oo aan rabo inaan idinla wadaago. Waxaa jiray ciyaartooy u saftay dalka Maraykanka ciyaarihii Olombigada adduunka, kuna guulaystay bilad dahaba tartankii dabaasha muddo hadda laga joogo 10 sano. Wuxuu ku soo dhashay isaga oo sonkor qaba, yaraantiisiina cudurka sonkorta ayuu qabay, wuxuuna isticmaali jiray irbadaha loo yaqaano insuliinka ee loo qaato sonkorta nooca ugu daran. Laakiin wuxuu ku guulaystay inuu nolol caadiya ku noolaado carruurnimadiisii. Xataa wuxuu noqday ciyaartooy aada u awood badan, kaasoo awooday inuu tababar qaato kana qayb galo Olombigada, kuna guulaystay Olombigii, noqdayna dabaalyahanka adduunka ugu wanaagsan. Markaa warbaahinta ayaa weydiisay, "Maxaad u sheegi lahayd dadka kale ee cudurka sonkorta qaba adigoo waayo aragnimadaada kaashanaya? Maxaad kula talin lahayd?" ayaa la weydiiyey. Wuxuuna yidhi, "Wakhtigan casriga ah, dawada aan haysanno, dhakhaatiirta iyo taageerada kale ee aad u helaysid sonkorta, haddii aad sonkortaada xakamaysid, cunto fiicanna cuntid, jimicsina samaysid, nolol caafimaad qabana ku noolaatid, wax kasta oo qof kasta oo adduunka ku nooli sameeyo waad samayn kartaa. Sidaas ayaan rabaa inaan dadka u sheego." Intaa wixii ka dambeeyey waxaan ogaaday arrin kale oo iyaduna ku dhiiri gelinaysa oo run ah, taasoon rabo inaan idinla wadaago. Waayahan dambe dadkan sokorta qaba ee ku nool dalka Maraykanku waxay noolaadaan in la eg inta ay noolaadaan dadka aan sokorta qabin. Sababtuna waa daryeelka caafimaad ee ay helayaan si ay u xakameeyaan sonkortooda. Taas ayaa yaraynaysa khataraha kale ee sonkortu keento. Waxaanan qabaa in labada sheeko ay wada socdaan. Haddii aad isdaryeeshid oo aad waxyaabaha caafimaadku ku jira samaysid, dhakhtarkaagana si joogta ah ula xidhiidhid, waddankan Maraykanka gudihiisa inkastoo sonkortu tahay dhibaato jirta, haddana waa la xakamayn karaa, waana xanuun adoo qaba aad nolol fiican ku noolaan kartid, xakamayn kartidna.
Thank you. That was very interesting. Dr. Westgate, waxaan rabaa inaad noo sharaxdo bal cudurkan la yidhaahdo diabetes ama hadduu Ilaahay ku ranya cudurkan la dhaho sokorta ama macaanka. Marmar waxa uu dadka ku noqdaa borderline. Marka qaabkaas inaad noo sharaxdo ood naga siisid bal sharaxaad dheeri.
Well, if a person lives a sedentary life, if they're not very active, and as Dr. Price said, if they eat too many calories, too much food, they may gain some weight and become obese.
Hagaag. Haddii ay qofka noloshiisu tahay mid aanu wax dhaqdhaqaaqa ama jimicsiya samaynin, siduu Dr.
More calories you have,
Price yirina, cuna cunto tamarta ama kaloriga ku jira uu badan yahay, ama uu cuno cunto aada u fara badan, waxaa laga yaabaa inuu qofku cayilo oo hilib badani fuulo.
higher your blood
Mar kasta oo tamarta ama kaloriga jirkaaga ku jira sii batana, sonkorta dhiigga ku jirtaa kor ayay usii kacaysaa. Waxaa jirta arrin aynaan weli ka hadal oo ah shaqada ay qabato dheecaanka insuliinka jirka ku jira, oo ah dheecaanka jirka ee sonkorta guba.
So
Sidaa darteed, marka ay sonkorta dhiigga ku jirtaa badato, tamarta iyo kaaloriga ku jiraana ay bataan, jirkaagu wuxuu joojinayaa inuu dheecaanka insuliinka ah qaato. Sidaa darteedna jirkaagu sidii la rabay sonkorta uma gaadhsiinayo maskaxdaada iyo murqahaaga. Marka ugu horreysa ee cudurkani bilowga yahay, waxaa laga yaabaa in jirkaaga tamar badan ama kaalori badan ay ku jirto, kadibna aad gashid marxaladda la yidhaahdo xuduudda, oo ah in cudurkii weli si fiican kuugu dhicin, laakiin aad qarka u saaran tahay inuu kugu dhaco. Sidoo kale waxaa iyaduna dhici karta in subagga dhiigga ku jira ama kolestaroolku uu kor u kaco, dhiigkarna kugu dhaco, gaar ahaan haddii aad hilib badan ku fuulo oo aad tahay qof cayilan. Waana arrintaa waxaa loogu yeedhaa khataraha isbiirsaday. Marka waxaa aada muhiim u ah in marka u horreysa ee aad gaadhid marxaladda loogu yeedho xuduudda in aad aada u taxadartid, waayo waxyaalahan oo dhammi, sida cudurka sonkorta, dhiigkarka, subagga dhiigga ku jira, kolestaroolku, waxay keenaan in wadna xanuun kugu dhaco. Waana sababta ay dhakhaatiirtu u yidhaahdaan haddii aad sonkor qabtid waxay la mid tahay adoo wadna xanuun qaba, taasoo macnaheedu yahay haddii aad sonkor qabtid, adiga iyo qofka wadnaha ka jirani waad u siman tihiin in wadnuhu idin istaago.
Dr Price, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo su-aala: qofka qabo cudurkan sokorta ama qofka halista ugu jiro inuu cudurkan ku dhaco, maxay tahay in uu sameeyo?
So, if you have diabetes, you have to take care of yourself and you have to live healthy. And
Haddii aad sonkor qabtid, waa inaad naftaada daryeeshid, waana inaad ku noolaatid nolol aad caafimaadkaaga ilaalinaysid. Waxaad u baahan tahay inaad maalin kasta jimicsi samaysid, sida inaad socotid, inaad gurigaaga ka dhex shaqaysid oo aad nadiifisid, ama inaad jimicsi kala samaysid.
You want to eat plenty of
Taasi waxay keenaysaa inaad sonkorta dhiigga ku jirta aad maalin walba si caadiya u gubtid.
Lean meat and not
Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad cuntid cuntooyin badan oo ah kuwa caafimaadka u wanaagsan, gaar ahaan khudaarta cagaaran iyo midhaha kaleba.
Out there.
Hilibka waa inaad ka cuntid nooca loo yaqaano jiidhka oo aan baruurta ku badnayn, waa inaadan laakiin waa inaadan isku badin.
Several times a year if it's a mild.
Waxaa kalood cuntaa waxoogaa baastaa ama bariisa.
Seeing how you're
Caanaha waxaad ka cabtaa nooca uu dufanku ku yar yahay.
and taking medicine.
Waxaa la rabaa inaad cuntid cunto isu dheeli tiran, waayo waxaa jira cuntooyin badan oo ah kuwa caafimaadka u fiican, laakiin waa inaadan iska badin.
Finally, Dangerous for diabetics.
Intaa wixii ka dambeeya, waa inaad dhakhtarkaaga la xiriirtid ugu yaraan dhowr jeer sanadkii haddii ay sonkortaadu tahay mid iska sahlan.
Problems that Clogging arteries in the heart and the brain.
Haddii ayna sonkortaadu ahayn mid sahlan, waa inaad intaa in ka badan sanadkii la xidhiidhid dhakhtarkaaga.
Doctor, take care of smoking, your diabetes.
Waa inaad la socotid halka ay marayso xaaladaada dhinaca subagga dhiigga ku jira ee kolestaroolka, dhiigkarka, sonkorta, isla markaana aad dawadaada qaadatid marka aad u baahan tahay. Ugu dambayntii, cabbidda sigaarku aad ayuu khatar ugu yahay dadka cudurka sonkorta qaba, waayo wuxuu soo dedejiyaa inay xididada dhiiggu xidhmaan. Sidoo kale wuxuu keenaa dhibaato xagga lugaha ah, iyo in haddii infection kugu dhaco aanu ku bogsanin. Waxaa kale oo uu keenaa in xididada dhiigga ee wadnaha iyo maskaxdu ay xirmaan. Sidaa darteed sigaarku waa arrin aad khatar u ah. Marka haddii aad sonkor qabtid, waa inaad iska ilaalisid cabbidda sigaarka. Haddii aad caawimo u baahan tahay si aad u joojisidna, dhakhtarkaaga la xidhiidh. Waa inaad samaysid si kasta oo aad sigaarka ku joojin kartid haddii aad sonkor qabtid, waayo waa arrin aad khatar u ah.
Serious.
Dr Xaraari, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo cudurkan see looga hortagaase, maxay tahay waxyaalaha ugu wanaagsan oo looga hortago?
Cudurka kaadi macaanka ama sonkorowga, sidii hadba Soomaalida u taqaano, waa cudur laga hortegi karo waaye. Waa cudur caano adduunka oo dhan laga yaqaano. Soomaalida way taqaanaa, magacyadaani u leedahay. Soomaalida cudurada taqaanana magac bay u taqaanaa. Marka waa cudur laga hortegi karo. Cudurkan waxaad uga hortegi kartaa adigoo qiyaasay ama raacay sida ay diinteenabana farayso, inaad cunno qiyaasan cuntid oo aad cunno xad dhaafa cunin.
Inaad macaanka iyo waxa maaragtay saliidda faraha badan iska ilaalisid, inaad suubisid dhaqdhaqaaq fara badan oo aad markaad cunada cuntid aad cunadii la seexanin oo aad cunadii ka shaqaysiisid siduu jirka u isticmaalo quwad ahaan. Laakiin haddaad cunadii intaad cuno badan cunto aada la seexato, waxaa abuurmaysa in cunadii meeshii quwad isu bedeli lahayd ay baruur isu bedesho, taasna uu cayilka kugu bato. In la ilaaliyo miisaanka oo qofka miisaankiisa uu ilaaliyo, qof walba dhirirkiisa iyo miisaan qiyaasa ayaa uu leeyahay, miisaankaada inaada ka badanin, inaad markaa takhaatiirta oo tagtid isbaartid miisaankaada xataa aad ka bilowdid oo tiraahid intee waaye, talana ka qaaday takhaatiirta. Haddii lacala cudurkan aa qabtid, waa la noolaan kartaa cudurkaanida sidii takhaatiirta sheegeen, oo daawooyinkiisa haddaad si joogta u qaadatid ee talada takhaatiirta raacdid, waxyaalaha keeni karaya in cudurkan aada kuu dhibo aada iska ilaalisid waa u baahan tahay. Cunadaa cunaysid waxaa loo baahan yahay cuno qiyaasa oo dheelitiran oo fruit iyo vegetable ku jiraan, waxa la yidhaaho macaanka uu ku yaryahay, hilibka uu ku yaryahay, dufanka uu ku yaryahay. Soomaalida waxaan rabnaa inaan u sheego waxa weeye dufanka iyo sonkorta macaan waxaa halis ah dufanka. Marka Soomaalidu sonkorta iska ilaaliyaan, dufankay aada u cunaan, taasna ay waxa khatarta keenaya qofka sonkorta qabo dhahaya sonkor ma cuno, sonkortaydina koray jirtaa, taasaa keenaysa. Marka waa cudur marka horeba la iska ilaalin kara, laakiin haddii lacala uu kugu dhaco waa la noolaan kartaa haddaad raacdo talada daawo takhaatiirta, daawadaadana aad joogto u qaadatid, cuno dheelitirana aada cuntid.
Xalwadda ka waran? Dadka Soomaalida xalwadda aad bay u cunaan, waxayna ka subsan tahay saliid iyo
Xalwada waa waxyaalahan ka digayna. Xalwada waa saliid iyo sonkor, waa labadii ugu darneed oo laisku daray waaye. Marka faa'iido kuma jirto, waa sun.
Dr. Degla, Dr. Westgard, maxaad kusoo gebagabeyn lahayd marka cudurkan laga hadlayo sokorta ama kaadi macaanka ah oo aad kula dardaarmi lahayd dadka ku daawanaya ee Soomaalida ee gobolkan ku dhaqan inay isaga ilaaliyaan ama si ay uga taxadaraan cudurkaas?
I think it's important to recognize that there are both genetics and environment that can contribute to diabetes. And because of that,
Waxaan u malaynayaa inay muhiim tahay in la fahmo in sonkortu ay ku timaado laba nooc: mid hidda ahaan ku timaada iyo mid ay keenaan habka aad u nooshahay iyo meesha aad ku nooshahay.
don't have it or
Sidaa darteed waxaa jira waxyaalo aad samayn kartid si aad uga hortagtid in cudurkani kugu dhaco haddii uuna markaa ku haynin. Haddii uu ku hayana aad ku yarayn kartid khatarta iyo dhibta ka iman karta. Sida ay Dr. Bress iyo Dr. Xaraare ay labaduba yidhaahdeen, aad ayay muhiim u tahay in la fahmo xanuunkan, kadibna aad wax uga qabatid sidii aad wax uga qaban kartid. Haddii kale oonaad waxba ka qaban oo uu faraha ka baxo, waxaa kugu dhici kara xanuuno khatara oo kale, sida xanuunka wadnaha ku dhaca iyo dhibaatooyinka kale ee soo gaadha xididada dhiigga ee aan horey uga soo hadalay.
Douglas Price.
I would just say, live your life and your family's life in a healthy fashion. That means eating lots of fruits and vegetables.
Waxaan odhan lahaa oo keliya waa inaad caafimaadkaaga daryeeshid iyo caafimaadka qoyskaagaba. Waa inaad ku noolaataa nolol caafimaad qabta, taasoo macnaheedu yahay inaad cuntid khudaar badan iyo cuntooyin nadiifa.
Just live healthy.
Sidoo kale waa inaad maalin walba jimicsi samaysid, sida shaqo aad qabatid, isboorti aad ciyaartid iyo wixii lamida, waayo arrinta ugu muhiimsani waa inaad caafimaadkaaga daryeeshid. Intaa kadib, haddii aad caawimo dheeraada uga baahatid dhakhaatiirta iyo rugaha caafimaadka, diyaar ayaanu kuu nahay. Laakiin waxaad ogaataa inaad annaga shaqadayada noo fududaynaysid haddii aad tahay qof caafimaadkiisa daryeela. Adiga laftaada waxay kuu fududaynaysaa inaad xakamaysid sonkortaada. Hadalka ugu dambeeya ee aan rabay inaan idhaahdaa waxa weeye, uma baahnid inaad cabtid soodho ay sonkortu ku badan tahay. Haddii aad cabbaysid soodhada aan sonkorta lagu darin, waad cabbi kartaa. Haddii aad rabtid inaad cabtid wax yar oo casiir ah, iyadana waa caadi oo waad cabbi kartaa. Laakiin waxaan door bidi lahaa inaad cabtid casiirka khudaarta laga miiray, ama aad cuntid xabad khudaar ah, ama cabbitaanka khudaarta laga miiray. Carruurtaada waxaad siisaa cabbitaan khudaar laga miiray ama xabad khudaara. Ha siinin carruurtaada casiirada sonkortu ku badan tahay sida Kool-Aidka Iyo cabitaanada kale ee sonkorta ku badan tahay ama soodhadaba, waayo muhiim uma aha nolosha.
Doctor Xaraari.
Wallaahi waxa waaye, sonkorta iyo dhiigkarka iyo cholesterolka waa saddex cudur oo walaalo ah waaye, oo isku xiran yihiin. Saddexdoodana waa laga wada hortegi karaa. Marka waxaad uga hortegi karta waxa waaye waxaad cunaysa oo aad ka fiirsato oo aad cuno qiyaas cuntid iyo dhaqdhaqaaq badan. Cuno yar, dhaqdhaqaaq fara badan. Saddexdaas cudurba isla intaasaad uga hortegi kartaa. Intaasna waa waxa ay diinteena na faraysa waaye: cuno yar cun, markaa cuno cuntana ha seexanina, soco. Marka fadlan aan raacno talada diinteena na farayso, aan caafimaadkeena daryeelno. Qof walbana caafimaadkiisa isagaa ka mas-uula. Marka cuduradaas halasta saddexdaasna waa saddexda cudur oo wadna xanuunka keena waaye ugu badan. Marka fadlan cuduradaas ha layska ilaaliyo, hana laisdaryeelo. Qof walba oo caafimaadkaada adaa ka mas-uula.
Aad iyo aad ayaa u wada mahadsantihiin dhammaantiinba, Bjorn Westgard, Douglas Price iyo sidoo kale Cusmaan Xaraare. Dhakhaatiirtan aad ayay u mahadsan yihiin. Waxa ay kasoo qayb galeen barnaamijkan aynu ku eegeynay caafimaadka dadka, waxayna la hadlayeen oo barnaamijkan uu gooni u ahaa dadka Soomaalida ah si ay uga hortagaan cuduradii ku dhici lahaa, ayna caafimaadkooda uga dadaalaan. Sidoo kale waxay ku saabsaneyd waraysiyadan aanu suubinaynay ee labada ah warbixin dheer oo laga soo saaray oo lasoo saaro, waxaana warbixintaas soo saaray Health Partners Institute for Research and Education. Sidoo kalena waxaa lamid ah oo ayagana warbixinta qeybka ah Hennepin County ood wada taqaanaan oo dadka in badan oo Soomaalida kamida ay ku xiran yihiin. Dhakhaatiirtu aad bay u mahadsan yihiin. Idinkan inaad daawateen aad bay u mahadsantihiin. Ku dadaala waxa mar walba dhakhaatiirtu ay idinkala hadlayaan oo sidoo kale ay idinku soo celcelinayaan oo ay rabaan in caafimaadkiina uu hagaago. Sidaas ayay bulshadu ku wada hagaagi kartaa, sidaas ayayna barnaamijta aanu soo saarno u noqon karaan barnaamij nafac leh, sababtaa barnaamijka haddii inta la daawado laga dhaqaaqo faa'iido badan ma lahan, balse barnaamijka haddaa la daawado waa in lagu dhaqmo wixii aad ka faa'iiday ood kusoo celceshatay si aad uga faa'iido. Aad ayaa u wada mahadsantihiin. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno, waxaa igala shaqeeyay barnaamijkan saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax iyo sidoo kale Aadan Cumar Aadan oo ku magac dheer Ahlan. Sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.